Darawallada iyo shacabka dalkani Kenya ayaa wixii caawa saqda dhexe ka bilowda wajihi doonaa koror cusub oo ku yimid qiimaha shidaalka, kadib markii hay-adda xakameynta tamarta iyo batroolka ay shaacisay qiimeyntii ugu dambeysay. Sida lagu sheegay warbixin ay goor dhoweyd soo saartay hay-adda EPRA, waxaa lagu sheegay in qiimaha basiinka ama batroolka uu kordhay oo uu gaaray 28.69 shilin halkii liitar, halka naafatada ama markaasi diiselka uu sare u kacay uuna gaaray 40.30 senti halkii liitar, halka qiimaha gaaska uusan wax isbeddel ah ku imaanin. Magaalada Nairobi, qiimaha cusub ee besiinka ayaa gaaray ku dhowaad 206 shilin dhibic 957 senti halkii liitar, halka naafatada ay marayso 206 shilin dhibic 84 senti oo shilin, taasi oo si toosa u saameynayso nolosha maalinlaha ee shacabka. Hay-adda EPRA ayaa sheegtay in korarkan uu ka dhashay sare u kaca qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamiga oo la xiriira xiisadda ka taagan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale isbeddelka sarifka lacagaha qalaad. Si loo yareeyo culayska shacabka, dowladda ayaa hoos u dhigtay canshuurta oo laga dhigay 13%, halka ay sheegtay dowladda inay adeegsatay lacag dhan 6.2 bilyan oo shilinka dalkani Kenya si loo xasiliyo qiimaha shidaalka. Si kastaba ahaatee, khubarada ayaa ka digay in kororkan shidaalka uu keeni karo sare u kac guud oo ku yimaada qiimaha nolosha, gaar ahaan gaadiidka iyo badeecooyinka muhiimka. Qiimahan cusub ayaa dhaqan geli doona caawa 6 saac oo habeennimo, waxaana uu jiri doonaa ilaa iyo 14-ka May 2026-ka. Ugu dambeyn, hay-adda EPRA waxay sheegtay in ay sii wadi doonto ilaalinta danaha macaamiisha iyo ganacsada si loo hubiyo cadaalad iyo tartan suuqeed.